Maalin wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan xog aanu ku eegi doonnaa ciyaarta adag ee kooxaha Chelsea iyo West Ham. Kulanka ayaa noqon doona kulan adag, kaas oo kooxaha Chelsea West Ham ay ku dagaalamayaan booska afaraad iyo shanaada. Kooxda Chelsea marti waxay u noqon doontaa kooxda West Ham kulan adag oo Premier League ka tirsan, ka oo galaya toddobaadkiisii 33aad, wuxuuna ka dhici doonaa garoonka London Stadium, iyadoo labada quwadood caawa ay u noqon doonto mid loo itaal sheegto. Kooxdii noqotaana waxa ay markaasi boos joogto ah ka waayi doontaa in ay tartanka afarta sare iska xaadiriso. Labada kooxood ayaa kulankaas soo galaya iyada oo mid weliba indhaha ay ku hayso sidii ay u heli lahayd saddexda dhibcood, maadaama ay ku tartamayaanna kaalmaha Champions League xil ciyaareedka dambe. Tartanka ee Premier League oo heerkiisii gabagabadaha joogo ee kooxda loo saadaalinayo sanadka ay tahay kooxda u hogaamiyo Pep Guardiola ayaa noqday tartanka ugu xiisaha badan caalamka, kaasi oo hadba kaalimaha labaad, saddexaad ilaa iyo afraad ay kooxuhu yihiin kuwa aan sidaa u kala badnayn ee dhibcooyin badan ku kala haya. Ciyaartan adagna caawa West Ham iyo Chelsea waxay soo dhici doontaa 7da iyo qadar 30 daqiiqo ah, waxaana fooda laysku dari doonaa garoonka London Stadium. Labada kooxood ee kulanka xaqiiqooyinka oo aadan ka ogeyn ayaan kuusii hordhici doonaa. Ee West Ham waxay xaqiijisatay 31 dhibcood kulamada gurigeeda xeeli ciyaareedkan, marka laga soo tago Manchester City oo leh 38 dhibcood. Waxayna sidoo kale West Ham raadinaysaa guushoodii 10aad ee garoonkooda xil ciyaareedka markii ugu horreysay tan ilaa iyo 2001, 2002, markaas oo ay gaadheen 12 kulan oo guula. Jesse Lingardkii Manchester United, iminkana ka tirsan weeraryahanada ugu khatarta badan ee West Ham, ayaa noqon karaya xidiga labaad ee West Ham ee lix kulan oo xidhiidh ah Premier League shabaqa soo taabtay, kadib markii Diafra Sakho uu sidaa sameeyey bishii Sebtembar iyo Oktoobar 2014kii. Thomas Tuchel, hogaamiyaha kooxda Chelseana, wuxuu noqon karayaa tababarihii ugu horeeyey ee Chelsea guuldaro la'aan ahaada 10kiisii kulan ee ugu horeeyey ee martida tartamada oo dhanna. Chelsea ayaa isha ku haysa in ay markii sideedaad laba kulan garaacaan kooxda West Ham United xil ciyaareed keliya Premier League. Rikoodhkaas waxaa keliya oogaga badana Manchester City oo 10 mar samaysay, Sunderland 8 mar iyo Tottenham Spurs oo iyana 8 mar samaysay. Haddaba caawa daawadayay kula tahay in kooxaha West Ham iyo Chelsea dhinaca dhulka loo dhigi doono? Ma Jesse Lingard ayaa ku noqon karaya diiqa garoonka iyo kooxda Chelsea mid niyadjab ku rida dhammaan taageerayaasheeda, mise Chelsea ayaa xidigahoodii halista badnaa dib ula soo bixi doonta oo halkaas saddex dhibic ka soo qaadan doona? Aragtidaada qaybta faallada.